Rati 33 qof ay u dhimatay. Waa rati nool baa 33 qof oo baa god u gashay. Hadda ma aqaan, wiigaana wuu socday dagaalkii noocaas ah ee ratiga ka bilowday meel uu yacni dagaalkii waa soo laabtay, laakiin inta ku dhimatay ma xasuusto.
Ku soo celi waxaas, ma wax jira mise waa kaftan?
Waa war xaqiiqa.
Iigu soo celi mar kale, maxaa tiri? 33 qof baa waxay dhimatay rati nool?
Tirsigii hore 33 qof baa waxay u dhimatay rati nin intuu gaadiid ceshtay qaatay oo ku guuray uu soo celiyo reerkii ninkii lahaa u keenay buu ninkii loo keenay baa laba qof dilay. Waa saan xogta ku helay. Ninkii waa baxsaday, Burcu Hargeysuu galay, dad baa la kala dilay, balaayo arrinkii waa fakaday, dagaal toosaa dhacay, 33 qof baa dhimatay. Ilaa hadda fitmadii waa socotay. Wiigga hadda ahaa wiiggan hadda caawa inaga dhamaanaya dagaalkaas waa socday. Waxaan uga socdaa, dad baa waxaan arkay dhowr jeer kusoo celceliyey dowladdii Farmaajo baa magaciisaysay, waxbaa la isu keenay, Galmudug qurux badan oo shaqaynaysa. Dadkeeni Soomaaliyeed waxaynu noqonay indha ku garaadle. Ahlusunna Waljamaaca meeshii laga saaray, caasimadii oo uu ku shaqayn waayo madaxweynihii kan ka horreeyo Xaaf baa nidaamkii ku shaqeeya, xafladaha lagu qabtaa. Markii la gaaro Galmudug dhalashadeedii adduunka o dhan baa la isaga yimaadaa. Laakiin dadka Soomaaliyeed ee eliitka ah ee reer Galmudug majoritygoodu yahay ee madaxdii dowladda ku jirto ma isweydiiyeen: war innaga maantayto waxaan haysanaa human capitalka, dadka waxaan haysanaaba waa dad, dadkiina waa baaba'aya. Ma la maqlayaa? Telefon baa iga soo dhex galay. Dadkiina waa baaba'aya. Caawa waxaa socda ciidan Galmudug ah ayaa wuxuu hor fadhiyaa galbeedka Mudug, Galdogob iyo inta udhaxaysa bahalkii isku hor fadhiya. Cadaado mid kalaa isku hor fadhiya oo Dhabbad iyo Cadaado ah. Meesha la yidhaahdo Caadada Quduleedkeeda waa kii hadeertan hawshiisa laga gelayay oo musaalaxu ahaayo, any minute buu soo laaban karaa. Halkan Tawfiiq korkeeda mid baa ka socda. Waa arkaysa nimankan hadda keybka u wada furan yahay oo ku haya haddaan wiilkayaga la dooran. Maalin dhaweyto mid baa Xarardheere ka socday, mid kaleeto dhankan iyo Hiiraan dhankeeduu ka socdaa. Yacni fiiri dagaalka intaa la eg ee maalin walba qof Soomaali ah ee xaq u lahaa inuu noolaado yacni uu ku dhimanayo, haddana aynu u loo dabaaldegayo oo waxaasoo kharash iyo xaflad iyo adduun uu ku baxayo because dhalashaa la gaaray. Habeen dhaweyta waxaan dhegaysanayay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo ku faanaya: markaanu nimid intaanu xafiiska joognay kun iyo dhowr boqol oo ciidan oo daraawiish ahaan samayn. Ilaah baan idinku dhaarshay, beesha jifada ugu yeeray ay waxaasoo technica ama yaa dhaweyto beel baa banaanka isugu soo baxday. Technikadan la haystaa waa lidkii diyaaradaha, ma aha technica caadi ahoo Soomaalidaasaan u bedeshay oo hawadaa lagu ilaalin jiray. Wasaaradda bahalkii Soomaaliya aviationkada waxay soo saareen, waxaa laleeyahay diyaaraduhu markay marayaan Galmudug joog intaa ka sarreeya joog ay ku socon jireen hawada duulimaadkooda kor ha u qaadeen oo intaa ha ku socdeen hawada baa laleeyahay. Yani waxaa laga baqayaa dadkan reer baadiyaha ah oo lidka diyaaradaha haysta baa diyaaradihii looga baqayaa joogga hoose ku socday. Waxaan oo marka hadduu maamulkii muxuu macnaha samaynaya? Hadduuba maamulkii dhowr kun iyo dhowr boqol oo daraawiisha leeyahay, dhowr iyo toban dagaalla ku furan tahay, halkii dagaalla dhowr iyo toban qof ku dhimanayso. Walaal baa hadda wuxuu lahaa Cabdinaasir, meesha la yidhahdo dadku waa isdhex joogay, reer miyigaa dagaalaya. Miyiga dagaalkiisu magaalada ma ka maqnaanaya? Soomaalida isdhex joogtaas xaggee joogtaa? Ilan qofku markuu dhaawacmo isbitaal buu u baahanayaa, wuxuu u baahanayaa dhaqaale, gaari buu lagu soo qaado u baahanaya, meeshii lama geli karayo. Mataqaanaa magaaladii buu dagaalkii soo gaaraya, ilan waxaan oo kharash oo baxaya iyo dadkii dibaddaba intaba waa qof kasta meeshuu jooga, ama dibad ha jooga ama gudaha jooge, waa saameynaya dagaalka kan, sababtoo ah adeerkaa miduu dhalay, abtigaa miduu dhalay, mid ina abtigaaya, ree ehelkii oo laga dhintay. Yacni marka maamuladu ma dadkay hodayaan? Maxay samaynayaan haddaysan aysan ku filayn Dabdemiska xataa qabaa'ilada tan kala dhexgalkooda iyo ciidan iyo degmooyinka, bal meelaha bulshadu joogto in police station laga sameeyo. Hadda ratigaasoo kale ninku markuu soo gadaad celiyey, hadduu xataa yani arrinkaas laga hortegi lahaayoo kaleeto, bal intii hadduusan dhaafin amaba marka ma garan karo lix toddoba dagaal caawa Galmudug inay ka socoto, indhahana iyo focuska la saarayo doorasho. Yani xataa doorashadaas qofku markuu imaanaya muxuu keenaya? War mashaakilkan toddobada dagaaloo meesha ka joogta ma xalinaya?
Ku dagaalanka dhaxalka Kaaramarda ma aha buur. Waxa weeye waa laba taariikhood ayaa la isku dhufanaya. Taariikh waa tii Soomaalida ee lahayd ilaa intii aanu qoladan gacanta u gallay 1880s iyo markii ugu dambeysay oo 1945 to 54 markii Hawd Reserve Area loo xaqiijiyey. Resistance, political, social and mental and cultural resistance bay ummadda Soomaaliyeed ku jirtay. Xagga qolada kalena ay rabtay inay assimilated ka dhigto Soomaalida oo dhaqanka ay ka bedesho. Waxaa taa ku daliila constitutionkii ugu dambeeyey uu Xayle Silaase revision ku sameeyey 1950skii. Waxaa la socday wax la yidhaahdo memriya ama implementation program, dhaqangelinta constitutionkaas. Si cad wuxuu u qeexayay in dadkan Soomaaliyeed loo dhiibo Bibleka, dhaqankoodana la bedelo. Marka ay ogolaadaan dhaqan bedelka, in loo fasaxo waxa la yidhaahdo government services sida iskuullada, dhakhaatiirta, wax la mida. Kumay guuleysan berigaas, laakiin hadda intii uu Meles Zenawi meesha qabsaday ilaa maanta xawaare is soo tarayaa socday in la bilaabo dabaqad xataa aabayaashood u dhinteen halganka oo maanta odhanaya we are, waxaanu nahay Ethoobiyanimada nagala xoog weyn Soomaalinimada. Marka ma aha sheekadu Etoobiyanimada inuu qofkii qiranayo iyo in kale. Waxa weeye sheekadan ku jirta identitygan la kari la'aa ee Soomaaliyeed in la bedelo. Haddii la bedelo ama la helo koox la bedelayna, in qalabka saddexaad ee Soomaalida lagula dagaalami karaa, kan hubka, kan gudaheeda, kan saddexaad oo budka weyn ka iman kara, waxa weeye dowlad deegaanku inay tidhaahdaba annagaa moogta ugu horeynayna dagaalka, annagaa difaacayna, annagaa Soomaaliya la dagaalamayna iyo sheekada noocaasa. Waana hadda waxa socda. Marka runtii waxaan kusoo gabagabeynayaa kow, Etoobiya waktigii Malasna way ogeyd, haddana way og tahay in xiriirka Soomaaliya iyo Egypt, hadhowna waxaan ka hadli doonaa radio Ethiopia, TV Ethiopian ku leeyihiin oo Amhari ku hadlo, laakiin banaanka laga waxeeyo Yurub. Kow, Soomaaliya Masaarida xiriirka ay la gashay has nothing to do, wax alla wuxuu xiriir la leeyahay inta anigu aan ka ogahay, dowladda Soomaaliyana ay qaranayso, arrimaha GERD-iga ka jooga ma jirto. Soomaaliya waxay Masaarida ula xiriirka ula samaysatay kow, in ay Al-Shabaab la dagaalamaan, inay kobciyaan ciidamadeeda iyo in ay training casri ah siiyaan ciidamada Soomaaliyeed. Taasi waa bottom lineka Masaarida. Iyo laba, in Soomaaliya doorkan loo ogolaaday inay yeelato doorashada iyo iskudubaridka ciidamada bedelaysa ATMIS, taana ay Soomaaliya xaq u leedahay inay Masaarida ka mid noqdaan. Masaariduna ay ogolaatay, iyaga Jabuuti ilaa imika hadalkooda la hayo. Soomaaliyana ay tiri Etoobiya kama mid noqonayso ilaa inta ay dhulkayaga weerarayso. Taasi waa kow. Ta labaad waxa weeye programka Soomaalida iyo Masaarida inaba kuma jirto in laga carqaladayn karo biyo xidheenka GERD-iga qaybta Soomaaliya. Masaaridu hadday rabto inay GERD-iga wax ka qabato, waxay haysataa Suudaan oo saldhigii ay ku leedahay. Waxaa kaloo ay haysataa kooxo badan oo Ethiopian, sida Amhara groupka, sida Eritrea, sida Oromo Liberation Frontiga oo xidhiidha la lahaayeen kan ka horow intaanay Soomaaliya dib u soo kicin. Marka they have options. Waa baroorta orgiga ka weyn. Sida Malas uu sheegay 20 sano ka horow in ayna Egyptianku xataa.